Waxaynu ku jirnaa ciid, waxaynu ku jirnaa farxad. Wixii aanu muddada dheer lahayn maaragtay odayga diblomaasiga ah ayay dalku u baahan yahay. Dadweynaha intiisii badnaydna ay si aqlabiyada ugu doorteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma ceebayn. Intii aanu ka filaynay iyo in ka badanba waanu arkaynaa. Maalin walba waxaanu arkaynaa tallaabooyin hore loo qaaday shilmay. Maalintuu Jabuuti tegey aflagaaday ku wadeen, maalintuu Abu Dhabi tegey aflagaaday ku wadeen. Markii xaqiiqada arkeenna maantu Kenya tegeyna waxay samaynayeen inay lahaayeen waa beenaale, lamau kulmin, waxaan muu samayn. Madaxweynahoodii iyo sheegayo fagaare ka sheegayo ummad dhan daawanaysa oo been cid ku qasbaysa aanay jirin ayay yidhahdeen ilaa xaqiiqadii loo soo dhigay. Markii loo soo dhigo, mar walba loo soo dhigana waxay leeyihin dowladdii horaa qabatay oo wuu riixay uun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somalilan. Ugaasku wuxuu ku suntan yahay taariikhda Somalilan, in badan waxa uu ka hadlay xaaladaha waddanku marayo. Bal Ugaas, maantana safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka bedeli karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee uu ku joogo Kenya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan howlwadeenka waxa weeye iyo reer Somaliland meel walba ay joogto. Dee horta kolley waxaynu ku jirnaa ciid, waxaynu ku jirnaa farxad. Wixii aanu muddada dheer lahayn maaragtay odayga diblomaasiga ah ayay dalku u baahan yahay. Dadweynaha intiisii badnaydna ay si aqlabiyada ugu doorteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma ceebayn. Intii aanu ka filaynay iyo in ka badanba waanu arkaynaa. Maalin walba waxaanu arkaynaa tallaabooyin hore loo qaaday oo maaragtay farxada oo reynreyna oo maaragtay aad iyo aad u muhiima ayuu ku tallaabsanayaa. Waxaanu ogeyn tii Abu Dhabi oo taariikhiya oo meel ku qornaanaysa. Waxaanu ogeyn tan Jabuuti soo celiyey cilaaqaadkii. Waxaanu arkaynaa tan maanta wixii horeba iqarsa tiri maaragtay arrinta uu ka sameeyey Nairobi, adduunka siduu ugu sharxay, magacaynu u idmanay sharafta iyo karaamada oo maaragtay uga hadlay. Waxa maaragtay indhaha laga qarsan kara maaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Laakiin kulankii ka warran diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka, arrinkaasiba dadku aada u falaqaynayeen, bal muxuu kala hadlay markii aad adigu dhegaysatay?
Wallaahi de waa arrinkan sheegayo, ummadahan Soomaalida la yidhaahdo waxa lagu yaqaanay inay maaragtay dadka gacan hoorsadaan, dadkooda mas-uuliyiinta. Maanta wuxuu maray waddo ka sharaf iyo karaamo badan oo ah inuu iibiyo wuxuu haysto, adduunka uu tuso, u sharxo, kulana doodo in maaragtay lakala faa'iidaysto. Waa khudbad taariikhiya oo maaragtay insha Allah ku suntanaan doonta dhammaan ummadda Somaliland. Waxaana rajaynayaa.
Laakiin Ugaas, muxuu aydee markaad eegto bal qaabkii Kulmiye markii hore dalka u hogaaminayey iyo qaabkan aamusnaanta ah ee madaxweyne Ciro ku hogaaminaya dalka iyo kulamadan socda, bal arrintaasi maxay ku kala duwan yihiin labadii dowladood ka hore ee isbedelay ee Ciro iyo Muuse?
Kolley inaynu wax ka sheegno ma fiicna. Qoladii tagtay wixii la oranayey intii ololaha lagu jiray baa la iska yiri, laakiin waxa weeye siyaasaddu waa laba raka, laba weeye. Marka dhaqaale kugu filan iyo awood iyo ictiraaf aad haysatid, siyaasad waxay u baahan tahay waadax oo wax alla waxaad qabanaysa aad sii sharaxdid. Marka aad wax kaa dhiman yihiin waxay u baahan tahay sida Somaliland oo kale oo raadinaysa ictiraaf, waxay u baahan tahay silent killer, qof aamusan oo aamusnaanta wax ku dila, marka oo diblomaasi ah oo adduunka maaragtay la jaan qaadi karaa. Marka hadda waxaan ishu macallin tahay amaynu arkaynaa In waa sheekadii Cali Wejiya, waa la soo helay, waana Cabdiraxmaan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Qoladii horena wixii awooddooda way tiri, waanay samaysay, laakiin maanta ciddii loo baahnaa way joogtaa ee ha lala shaqeeyo, ha laga daayo cayayaannimada iyo waxyaalahaanu maqlayn iyo aflagaadada.
Waxyaabaha cayaannimada uga jeedaa maxay tahay? Maqaar baa diidan horumarka socdaad u jeedaa?
Aad baanu la yaabay rag badan iyo dad badan oo sheegta, yidhaahda muwaadinnimada iyo hala kala saaro iyo shaksi nac in badan ku doodi jiray baa ku fashilmay. Maalintuu Jabuuti tegey aflagaaday ku wadeen, maalintuu Abudabay tegey aflagaaday ku wadeen. Markii xaqiiqada arkeenna, maantu Kenya tegeyna waxay samaynayeen inay lahaayeen waa beenaale, lama u kulmin, waxaan muu samayn. Madaxweynahoodii iyo sheegayo fagaare ka sheegayo ummad dhan daawanaysa oo been cid ku qasbaysa aanay jirin ayay yidhahdeen ilaa xaqiiqadii loo soo dhigay. Markii loo soo dhigo, mar walba loo soo dhigana, waxay leeyihin dowladdii horaa qabatay oo wuu riixay uun. Marka waxa weeye waa kuwaas weeye.
Laakiin markaa ugaas, waxaa jirta in weli ilaa hadda dad xanxantaynayaan, muxuu ahayde, xildhibaan Barkhad Batuun oo maanta ugu dambeysay aad arkaysi dadka hadlayey arrinkan gaadhiga, bal halkuu ku dambeeyey?
Qolada Xamarba waxay ku mahmaahdaa: lagu xanto waxa ka roon lagu xasuusto. In lagu xanto waxa ka wacan in lagu xasuusto. Marka waxaan u qaadanaynaa inay dadkooda, shacabka, dadkooda reer Somaliland inay jecel yihiin. Waxyaalo fara badan oo kale bay ku dhaleecay ayay maaragtay una u qalmin bay ku sheegi jireen, laakiin maanta haddii ay awooddoodii noqotay inay ku yidhaahdaan maaragtay gaadhi baa lagugu lahaa iyo waxaas iyo waxaasay marayso, waxa weeye annagu xumaato u qaadan mayno. Kolley waa sharafuu Ilaahay siiyey oo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo dalkiisiiba Ilaahay ku dhex siiyey. Mar walba uu hadlana waxa weeye in laga daba yowyowtamo oo wuxuun la iska sheeg sheego, waxay ku tusaysaa inuu maaragtay qofka meeqaamkiisu inuu sarreeyo. Marka waanu salaamaynaa, dee wax kala oran mayne. Gaadhina dee wax laga hadlaba maaha, waa iska caddahay oo gaadhi nin iibsan waaye maaha. Nin maaragtay gaadhi kaayaga ugu yarba hadduu maanta yidhaahdo 100,000 baa laygu leeyahay dhigaya, marka baahidaasu ma hayso. Marka waanu salaamaynaa, dee wax kale ku oran mayne.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux oo khadka si toosan noogu warramayay. Aad baad u mahadsantahay, ugaas.